46 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maxkamadda sare ee dalka u gudbiyey waraaqay ku saxeexayeen, islamarkaana ay ku codsadeen in maxkamadda sare ee dalku inay tafsiir sharci ka bixiso qodobada ay xildhibaanadu isku hayaan ee la xidhiidha xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland oo horyaalla golaha wakiilada, kaasoo xildhibaanadu ay si weyn ugu kala qaybsameen. Haddaba xildhibaanada ayaa markii ay ka soo baxeen maxkamadda afaafka hore maxkamadda kula hadlay warbaahinta.
Halkan waxaan joognaa waa maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waxaanan u nimidnay qodob dastuuriya inay tafsiiriso oon isku qabsannay. Somaliland markay isqabsato, ay dastuurka isku qabsato ama qodob sharciya isku qabsato, cidda loo noqonayaa uu dastuurku jideeyey waa maxkamadda dastuuriga. Sidaas ayuu sharcigu dhigayaa. Golaannu nahay, golo dastuurka ku aasaasan baanu nahay, hay'ad sharciyaannu nahay. Ummadda waxaanu sheegaynaa marka inaan u noqonnay xalkii lagu kala baxayay oo ah maxkamadda dastuuriga ah.
Golaha wakiiladu wuxuu isku qabtay qayb naga mida golaha wakiiladu waxay leedahay waxaa loo raacayaa soo celinta madaxweynaha qodobka 77aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 46 mudane oo halkan jooga oo guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiiladu uu ku jiraana waxay qabaan waxaa loo raacayaa qodobka 78 ee dastuurkaa loo raacaya. Waxa weeye qodobka 77aad haddii oo xusaya madaxweynaha xeer ka soo noqday, haddii madaxweynuhu 21 maalmood gudahood uu ku soo celin waayo xeer gudahood buu dastuurku isticmaalay. Golaha wakiilada waajibaadkii madaxweynaha ee ahaa saxeex iyo faafintuu buu wareejinaya oo uu wareejiyey golaha wakiilada inuu faafiyo. Shaqo kaleo golaha wakiilada u dirayna ma jirto. Qodobkaa dastuurigaa baa la isku hayaa. Maxkamadda dastuurigaa markaa annagoo og in xeerasha dalka golaha ugu sarreeya oo golaha wakiilada yahay, maadaama xeerka ay ku shaqaysa maxkamaddana joognaa uu golaha wakiiladu sameeyo, sarraynta sharci samaynta isagaa leh. Laakiin markay tafsiirka interpretation of the constitution markay tahay, maxkamadda sare iskale. Sidaa darteed baanu maxkamadda sare u nimin inaan marti uga noqonno labadaa qodobka loo raacayo.
Waxa aanu isku haynaa waa wax cad oo wax constitutionkeenu caddeeyey oo waxaan dalka waa waxaan dalka hore u soo marin. Waxaa weeye xeer number 14 oo xeer dhaqangal ah. Xeerkaasi waxaa weeye xeer 21kii maalmood dhaafay siduu sharcigu tilmaamayo qodobka 77aad ee dastuurka farqadiisa lixaad. Waddada loo marayaa waxay ahayd xeerkani in shurguddoonka iyagu faafiyo. Sida saxdaa waxay ahayd in shurguddoonka iyagu faafiyo. Tiibaanu aanu markaanu wadnay ee si walba aanu u galnay suuro gel weyday. Waa sababta keentay inaanu maxkamaddii sare isula soo noqonno, maxkamaddii sare ku wargelino, maadaama goluhu golo dastuurka ku aasaasan uu yahay, qodob dastuuriyana jabay, in maxkamadda sare waxaa weeye tafsiir sharci bixiso oo ay soo saarto. Aad baan uga xunnahay in sharcigaasi waxaa weeye maanta waxa weye halkaa ku candadownaado. Maxkamadda waxaanu ka rajaynaynaa procedurkii sharci unbay mari doontaa, insha Allahu qaraar bay soo saari doontaa. Annana qaraarka insha Allah waa ku qanci doonaa. Waxaa weeye ka lagu kala baxayaana waa kaa maxkamadda sare.
Horta xeerka layskuma diidanaa xilligii loo gudbiyey madaxweynaha. Waxay ahayd 29kii bishii lixaad. Xilliga uu warqadda golaha ku soo celiyeyna layslama diidanaa oo waxa weeye waa 21kii bishii siddeedaad. Haddii la kala gooyo labadaa maalmood, 53 maalmood baa u dhaxaysa. Waxaa laysku qabtay, war dastuurku wuxuu sheegayaa 21 maalmood oo 53 bay noqotay. 53kaana sharcigu ma oggola oo madaxweynaha way ka wareegtay awooddii faafintu, waxay u soo wareegtay golaha wakiilada ee shurgudoonow faafiya. Annaga halkan waxaanu nahay 46 xildhibaan baanu warqad ku wada saxeexnay, aanu maxkamadda kaga codsanayno inay dastuurka fasiraad ay ka bixiso. Qodobada aanu adeegsanayno unbay iyana adeegsanayaan, 78 iyo 77, annana kuwaas aanu adeegsanaynaa. Marka inay maxkamaddu tafsiir ka bixiso lagama maarmaan ayay noqotay. Way diideen inay maxkamadda nala yimaadaan.